Begin speaking now.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkayo, waxaan qiyaasayaa inaad iga soo wacaysid federal prison ama xabsiga dowladda Maraykanka.
Waxaan joogaa xabsiga ku jira dalka Maraykanka jooga, ma garat?
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Cabdullaahi Xaaji Dabcsar. Waxaan halkan ka imaam 25 sano ayaan joogaa dalka kan, macalinna waa ka noqday iskuullada Maraykanka.
Ma imaana ka taa? Meesha imaan ka taa?
Waddankan imaam baan ka ahay, macalinna waa ka ahaan jiray iskuullada. Halkan baan joogaa. Waxaan ahay ragga adigu ugu caansan baraha bulshada ee Soomaaliya. Marka madaxdii Soomaaliya meel kastoo ay joogaan iyo Soomaali weyn waa ku dhagaysanaysaa, waana gaarayaa codkaagu. Magacaaga ma noo sheegi kartaa, walaalkay, iyo nambarkaaga xabsiga?
Anigu waxaa la yidhahaa Cabdiwali Cabdullaahi Cali. Magaca waxaan ku magaca lagu yidhaha Gabuur Cabdullaahi Cali, ma garat? Waxaan
Qabiilkaaga noo sheeg.
Anigu waxaa ahay nin Hawiya ahay, ma garat?
Hawiye yaad ka tahay?
Hawiye waxaan ka ahay Saleebaan, ma garat?
Saleebaan, reer Xaaji Suleymaan waa beeshii Habargidir ee anigu waxaan ahay nin ka soo jeeda degmada Caabud Waaq. Waxaan marka aad u salaamayaa dhammaan reer Xaaji Suleymaan oo inankoodii, wiilkoodii isagoo kalluumaysata laga soo qafaashay xeebaha dalkaasi Soomaaliya, xaqdaraan ugu xiran dalkaasi Maraykanka. Ku celi magacaagii.
Anigu Gabuur Cabdullaahi Cali baa la yidhaha. Dalka Soomaaliya laga soo qaatay anoo kalluumaysataa. Wax dambiya on galaan ma jiraan, wax laygu adeeya ma jiraan, wax laygu haysta ma jiraan. Socdaraa laygu xukumay dalka Maraykanka. Wax noo doodana ma jiraan. Waa sharci, waa wax mahduula nagu xukumeen oo diin qabta, mid kiristan iyo mid muslim iyo mid bini'aadam qabta wax lagu xukumo ma jiraan, ma garan?
Waxaan kaa dareemayaa in xoogaa aad khushuucsantahay ama aad ilmaynaysid oo aad xamaasad ku hayso dulmiga lagu geystay aad maaragtay la ilmaynaysid. Walaalkayow, intaan aan taas u imaan, waxaan jeclaan lahaa beesha reer Xaaji Suleymaan yaad ka tahay?
War anigu dulmi xumaan ku jiraa, meesha joogaan dulmi xumaan ku jiraa, markastaan dulmi ku jiraa. Dalkeena dowladu leeyahay, waddankeena dowladu leeyahay, in dalkeena loo celiso ayaan rabaa dalka Soomaaliya, insha Allah tacaala.
Waa u soo noqonaynaa taas, waraysigana waa kaa qaadaya, laakiin reer Xaaji Suleymaan beeshee baad ka tahay?
Anigu waxaan ka ahay reer Muusaan ka ah, ma garat?
Reer Muusaad ka tahay. Reer Muusena yaad ka tahay?
Reer Muusaan ka ahay, marka sidaa weyn, ma garat?
Ku celi, yaad ka tahay reer Muuse?
Reer Muusaan ka ahay, reer Cumaraan ka siyaa, reer Muuse, ma garat?
Reer Cumar baad ka tahay. Magacaaga ku celi, naynaasta aabbaha iyo awowga iyo magaca caanka aad ku tihiin adiga iyo qoyskiinu noo sheeg.
War aniga Gabuul Cabdullahi Cali baa leeyahay, Gabuul Cabdullahi Cali baa ii qoran, ma garat?
Qabuul Cabdullaahi Cali baa kuu qoran, laakiin magacii reer Xaaji Suleymaan caanka ahaa ee nin nasab lahoo landheeraa baa tahay sheeg baan ku yidhi. Magaca loo reer Xaaji Suleymaan u yaqaanaan aabbaha iyo awowga, naynaastii.
Magac sidaa lagu yaqaan baa Soomaali, sidaa lagaa Gabuul Cabdullahi, naasa Gabuul ba wey magacayga saxdan waa sida, ma garat?
Marka Qabuul miya mise waa Gabool?
Gabal wey, Gabal Cabdullahi Cali, ma garat?
Gabal. Marka awowyaalkaa waxay caan ku yihiin Gabal.
Gabal Cabdullahi Cali baa la yidhahdaa marka.
This call is from a federal prison.
Waayahay, maxaad ka codsanaysaa? Waa kuu ducaynaynaa marka hore, sabirna waa kuu dardaarmaynaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Waa ku jeclahay, waa la socdaa.
Walaalkayow, madaxda dalka Soomaaliya ee maxaad ugu baaqaysaa adigoo ah wiil Hawiye ah oo Hiraab ah oo reer Xaaji Suleymaana oo Habargidir ah? Dalkii waxaa maantay madax ka ah ama milkiilayaal ka ah waa beesha Habargidir iyo Hiraab iyo Abgaal baa dalkii xukuma.
Waxaan ku baaqay
Habgaal iyo Hawiye iyo Hiraab iyo Habargidirna waa ku xiran yihiin xabsiyadii, waana ku baabi'een, iyo weliba wiilal Soomaaliyeed oo qabiilo fara badan ah. Maxaad ugu baaqaysaa?
marka xabsiga lagu dilo, Soomaaliya lagu dilo, laisugu tegay. Marka waxaan u baaqayaa dalka Soomaaliya dad xataa lagu dilo xabsiga oo Soomaali ah oo dalkooda joogin oo laisugu tegay oo wax sharciga lagu dila jirin oo dadku habeeyey. Marka waxaan codsanaynaa insha Allah tacaala, annaga hadda Soomaali nahay, ayaa dalkeena noo dooda iyo dalkeena iyo dadka Soomaaliya dalka Maraykanka jooga in noo doodaan oo dembigeena waxaanu ku hayo maba jiraan. Annaga addoonta caadi aanu ku haystaa, waxaanu ku hayo dembiga anigu hayo maba jiraan, ma garat?
Waa gartay, walaalkayow. Marka waxaad la ilmaynaysaa dulmiga lagu geystay iyo dulmiga loo geystay dhallinyarada Soomaaliyeed ee laga soo qafaashay dalkoodii hooyo ee Soomaaliya. Tirada la soo qafaashay oo naloo xaqiijiyey waxay ka badan tahay boqolaal, laakiin intana la tusay waa yar yihiin.
Sidaas wey.
Waxaana loo sheegay dad badan in keliyaha iyo beerka spare parts loo isticmaalay oo diyaarado lagu weerari jiray xeebaha Soomaaliya iyo tuulooyinka u dhow xeebaha. Walaalkayow,
Sidaas waa Waa la socdaa inta, waa la socdaa ka badan kuwa sharci lagu dilay iyo kuwa lasoo qafaashaba intaba. Hadda dalka Maraykanka joognaa, wax lagu xukumo ma jiraan. Markhaatiyaan keenana wax dambiya lahayn, wax kaa dhegeysanayna, wax lagu xukumaa ma jiraanba, wax lagu hayaa oo dambiya ma jiraan haba yaraatee. Wax qof lagu xukumaa ma jiraan. Wax lagu xukumana dadka qaarkood wax lagu xukuma dambi la'aan, xoogaa lagu haysta, macnaha xoogaa lagu haystaa u aragnaa ma garan.
Meeqa sana ayaa lagugu xukumay, walaalkayow?
War waxaa lagu hore cimri daa'im iyo 80 sano, cimri daa'im iyo 80 sano lagu xukumo, ma garan.
Ku celi.
Cimri daa'im iyo 80 sano, life plus 80 years lagu xukumay. Wax ka jirana male, wax dambiyo cad oo maanta lagu qabto le dambigaas oo kalena ma jiraan, ma garatay.
Xabsi daa'in iyo 80 sano oo dheeraada lagugu xiray.
Aa, oo kala duwan, cala 10 sano gaar ah oo kala duwanbaba oo kala qodob gaar ah, ma garatay.
Waa gartay. Gabar dalka Maraykanka u dhalatay oo ka mid ah ciidamadii badda ama Mariiniska oo aan kula kulmay magaalada Richmond ee gobolkaasi Virginia waxay ii sheegtay, "Ma Soomaali baa tahay?" Haa baan yidhi. Waxay ku tiri, "Waxaan ka mid ahaa ciidamadii Mariiniska." Waxay tiri, "Waxyaalaha aan ka naxsanay waxaa ka mid ah dadka burcadbadeedda aan ku sheegnay ee Soomaaliyeed ee kalluumaysatada ah ayaan inta dalkoodii ugu tagnay layn jirnay, soo qafaali jirnay, soo celceli jirnay." Marka taasay ka naxsanayd, aad bay uga naxsanayd.
Sidaas wey wala hadda kuwa xabsiga lagu dilay xataa
This call is from a federal prison.
oo loo hoobahobeeyo, qabiilkooda dadkooda joogaan lagu dilay oo loo hoobahobeeyey. Marka annagu midnima meel ku xun hadda meeshan joognaa, dhibaata kula joogaa maanta, dhibaatan ku joogaaba, cabsiya maanta, dhibaata maanta meesha kula joogaa. Marka dad aan lahayn, dad aan lahayn la joogaa. Insha wax lagu xukumo ma jiraan, sharci darraan ku haystaa, qalad weynaan ku haystaa, wax lagu hayo cadna ma jiraan, ma garan.
Waxaa naloo sheegay in dhibaatooyin kala duwan ee tacadiya dhallinyaradaas lasoo qafaashay loogu geysto xabsiga, jirdil, cagajuglayn, kufsi, xataa maaragtay qaarkood ayagoo isdifaacaya oo diidan qoomuluudnimada in la dilay.
Xabsiyada maxaad ku soo celi?
Waxaana soo gaaraysaa in dhallinyarada halkaas lagu ku xirxiran in dhibaatooyin iyo tacadi kala duwan ka soo gaareen xabsiga oo ah jirdil, cagajuglayn, cabsigelin iyo weliba qaarkood iyagoo diidan in la kufsado la dilay oo intay dagaalameen la dilay.
War taasaan waxaasaan taas insha Allah taala waxaan ku sheegaya insha Allah taala in dadkan insha Allah tacaala dhib badan xabsidan dalkeeni ma ahan, dalkeeni ma ahan, waa wax xun insha Allah, dal xun weeye, dal xun weeye insha Allah tacaala. Arrintaasna anu midaas qoomulumida anu kama hadli maayo, ma jiraan waxaas, laakiin inta kale waa wax xun insha Allah tacaala, dhibaato ku xun weeye, ma garan.
Salaada iyo ma tukataan, qur-aankana ma barataan?
Bal qur-aankii waa bartaa insha Allah taala, qur-aankii waa iska bartaa, waana iska tukaa insha Allah tacaala, xadiisayan bartaa insha Allah, qur-aanka waa bartaa insha Allah tacaala, waana aqaanaa qur-aanka insha Allah tacaala, ma garan.
Waxaana loo sheegay dad muslimiin oo xabsiyada ku xiran inay xataa salaada jumcaha isla tukataan, maxaa ka jira?
Waa ka tukanaa, waa ka tukanaa insha Allah tacaala, laakiin insha Allah tacaala waa runtaa dad muslimiin jumcaha la tukanaa waa jiraan, ma garan.
Sidoo kale xabsiyada dad maaragtay gaangistare baa ku xiran oo qofkii aan haysan koox difaacda dhibaato weyn baa soo gaarta oo nooc kasta lah. Soo ma jirta taasi?
Taas waa jirtaa, waa jirtaa. Meesha qabiilad xun ka jira, waa runtaa insha Allah tacaala, laakiin insha Allah tacaala waxaan aaminsanahay insha Allah tacaala.
Yaad halkan ka salaamaysaa oo aad u jeceshahay? Madaxweynaha Soomaaliya maxaad u jeedinaysaa iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda dalka?
War waxaan ujeedinaa madaxweynaha dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliya, waxaan ujeedinaa dhibaato xun xabsida naga haysata dalkana maana dhalan, dalka Soomaaliya laga soo qaatay annagoo kalluumaysataa, wax lagu xukuma ma jiraan, wax dembiyo cadaal dhehta waa dembigaan ahay ahayna ma jiraan, waxaan ku haystaa ma jiraan. Markaan dowladda waan waxay leeyahay dowladda in dalkin dowladda ha noo doodayn leeyahay, ma garata, wax noo hadlaya ma jiraan, ma garatay.
Wax kaa warqaba oo kugu dhaqaaleeya xabsiga ma jiraan, ama reer Xaaji Sulaymaan ama Habargidir ama Hawiye iyo Hiraab ama Soomaali weyn ma jiraan?
Waa jiraan, waa jiraan insha Allah taala, waa jiraan insha Allah, waa jiraan, waa jiraan kuwa magalasha igu caawina xabsiga insha Allah tacaala, waana jiraan, ma garat.
Soomaali lama kala yaqaano xabsiyada iyo dunida dacladeeda ku silcaysa. Maxaad Soomaali u dardaarmaysaa qabyaalad iyo qurun isku xasuuqaysa oo dalkeeda ku burburisa oo isdooxanaysa?
Maxaa inta ku soo celay?
Soomaali isdooxanaysa oo aan la kala aqoon midabkooda iyo jirkooda iyo diintooda isku mid ay tahay, laakiin iyagu dalkoodii dumiyey, qabiilna isku laynaya, maxaad ugu dardaarmaysaa? Inay midoobaan ma ugu dardaarmaysaa, walaaloobaan, iscafiyaan?
Soomaaliya, Soomaaliya.
Haa.
Haa, insha Allah tacaala waa ugu dardaarmaysaa 100%. Hadda waa fiicantoo, hadda waa runta kasii fiicnaataan jeclaa lahaa, ma garat.
Markii kugu dambaysay, laakiin hadda isdooxashaa socota iyo isxasuuq aad u daran oo kumaan kun laysu layn.
War hadda markaan oo markii ugu dambeeya dalka Soomaaliya waaba qarina, hadda waa royo xoogaa dowladda.
Maxaad leedahay marka? Isdaaya oo walaalooba ma leedahay?
Waa sidaas wey, sidaas wey.